Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo aad ka daawanaysaan TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaad ku daawo doontaan dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay milkiilayaasha hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Digniintaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku daawo doontaan. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waa ka mid qodobada aad ku daawo doontaan daawadayaal barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu baaqa dhalinyarada Soomaaliyeed inay la dagaalamaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan daawadayaal, waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigu waa Farxii Maxamuud Yuusuf. Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa sheegay inuu wax ka ogaa weerarkii habeennimadii xalay lagu qaaday gurigu ka deganaa magaalada Muqdisho siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa musharaxii u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya sanadkan 2017-da horaantiisii, sidoo kalena markaasoo ahaa mid ka mid a xukuumadihii dalka ka jiray wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doctor Axmed Cali Daahir oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa socota baaris si sharciga waafaqsanna u socota. Sidaan laaminay, baaristaas waxay khusaysaa xubno siyaasiyiin iyo isugu jira mas-uuliyiinba oo lagu tuhunsan yahay faldambiyeedyada aan kor kusoo sheegnay ee ah in ay ku xadgudbeen qarnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khalkhalna geliyeen jiritaanka dowladnimada. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad ku celiyo, qof kastaaba waxaa ka sarreeya sharciga, sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta, waana in loo hoggaansamaa. Sarreynta sharcigu waa waajib muqadas ah oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed saaran. Cid looga haybaysanayo iyo cid looga gabanayo xaqiijinta sarreynta sharcigana ma jirto. Waxaan caddaynayaa in baaris daah furan oo xalaal ah oo cid kasta ku qanci karto inaan ay socoto, isla markaasna sida sharciga uu qabo cid kasta baaristaa wixii ka soo baxa lagu horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh, taasoo aan filayo ayadana ama ay tahayba waajib in uu helo qofkaasi muwaadinka ah maxkamad si cadaalada u dhacda, open ah, wadata kalsoonida shacabka. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinayaa in loo hoggaansamo awaamirta iyo shuruucda dalka u degsan. Waxaa kaloo muhiim ah in laga feejignaado in hadda lasii galo faldambiyeedyo hor leh, iyada oo la isku dayayo in la qariyo faldambiyeedyadii hore. Arrintaas waan ka digayaa cid kasta oo isku dayda in ay dembigu yaraan male, noocu doon ha noqde, dembi waa dembi. Cid kasta oo dembi gasha sharciga inaan horgeynayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa uga digta milkiilayaasha hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho in lagu qabto shirar looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan rabnaa in halkan ka caddeyno in goobaha lagu shiro oo mar kasta lagu shiro goobahaasi in ay iyagoo fasaxaysan aan la sameyn karo, hore noo u sheegnay. Marka waxaan rabnaa aan mar kasta ku celcelinaynaa in marka la shirayo goobaha lagu shirayo fasax laga qaato wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Waa ku celinaynaa, marar badan waa ku celinay, ma la sameyn karo, waana mamnuuc goobaha lagu shiro ama dadka isugu tagaan Qolana shir kuma qabsan karto iyadoona fasax ka haysanin maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay kaalin ka qaataan amniga, nabadeynta, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah ama waajib saaran inuu danta guud uu ka hormariyo danta gaarka ah. Waa mahadsantihiin.
Agaasimihii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka kana mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir oo ahaa in xasaanada lagala noqdo laba ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda hay'addii u ballaarnayd oo madaxweynaha dooratay oo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada sharciga siisay oo Axmed Cali Daahirkan qaylinaya way sugayso inuu soo maro si sharciyad loo siiyo xeer ilaaliye uu noqdo waa baarlamaanka. Marka dowladdii waa annaga, nala kama ilaalin karo. Nin dana kala wataa nagama ilaalin karo. Ninka raba inuu dowladda asagu isku aqoonsado oo isku ekaysiiyo, kaas weeye midka qarin dumiska ah, kaas weeye midka raba dalkan meel laga keenay. Dee maxkamaddii badbaadada ayaa hadda qodobadeedii uusan noo soo delisaday. Maxkamaddii badbaadada oo taliskii militariga dalka keenay ayuu qodobadeedii Axmed Cali Daahir keenay. Ma waa leeyahay meesha la joogo miyuusa garanayn? 2017 in la joogo miyuusa garanayn? Ma wuxuusa garanayn in dowlad dimuqraadiya dalkii ka dhalatay? Ma dalkii federaal in la yahay uusa garanayn? Ma golahan baarlamaanku inuu golaha sharci dejinta oo sharciyada keenay inuu yahay miyuusa garanayn? Axmed Cali Daahir waxaa isaga qaldantay ilmaha yarkaa oo xabsiyada uu ku xiro iyo xildhibaanada isaga qaldamay. Waxaa isaga qaldamay dadka masaakiinta ah oo inta jidadka laga aruuriyo xabsiga la isaga guro, iyo waxaa isaga qaldamay xildhibaanadii. Ninka marka hadda darsi uu qaadan doonaa, arrintan waxbuu ku baran doonaa. Runtii waxaanan isleeyahay wax weyn buu ku baran doonaa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ugu baaqay kooxo uu ku tilmaamay inay yihiin qaswadayaal duminaya dowladda federaalka ee Soomaaliya in dagaal ay kala hortagaan. Mar uu ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maxaad leedahay xoog iyo maskax? Maskaxdaas marka aad 75% tihiin, waxaad u baahan tihiin iskuullo idinka iyo carruurtiinnuba aad dhigataan. Waxaad u baahan tihiin jaamacado leh xirfad adduunyada aad kula tartami kartaan. Waxaad u baahan tihiin agab walba oo aad kula xisaabtami kartaan ama kula tartami kartaan dhallinyarada ficiinna oo dalka dibaddiisa joogta. Si taas ay u dhacdo, dalkani waa inuu leeyahay dhaqaalo uu ku kalsoon yahay. Dhaqaalihii marka waxaan nahay dalka dunida ugu faqiirsan. Marka aan bannaanka aadayno oon wax soo gadanaynana waa inaan dollar wax ku soo gadannaa. Hooyada Soomaaliyeed ee ka ganacsata yaanyada waa inay baxdaa ay dollar wax ku soo gadataa. Annagu ma Maraykanaana? Si marka aan dollar wax loogu soo gadan, waa inaan laadnahay shilin Soomaali. Ma aha shilin Soomaali ay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxdu intay soo samaysato ay dadka Soomaaliyeed dollarka uga qaataan, maya. Waa inuu ahaadaa shilin Soomaaliya IMF iyo World Bankiga iyo dhammaan hay'adaha dhaqaalaha adduunka ay yidhaahdaan haa, Soomaaliya waxa ay soo gaartay meeshii iyadu ay lahaan lahayd bangi dhexe oo adduunyada la xiriira, meeshii ay lahaan lahayd dhaqaale iyadu ay xor u tahay, dhaqaale waxay haysataa ay ku samaysatay shilin Soomaaliya oo aan qof Soomaaliyeed shilin looga xadayn, si hooyada Soomaaliyeed aanay dollar wax ugu gadan. Si marka wax looga qabto in dhaqaalaha waddankan dib loo yagleelo, oo aniga siyaasadeyda ay ku dhisan tahay waa furaha keliya oo dalkan lagu horumarin karo. Waxaa lagu leeyahay waa inaan ciidanka dhisnaa. Inaad heshaa lacagaad ciidanka ku dhistaa. Waa inaad jidad ka dhistaa. Waa inaad heshaa lacagaad jidad ku dhistaa. Waa inaad bixishaa qarashka dowladdood mushaarka cid walba siisaa. Waa inaad heshaa dhaqaale. Waa in xaqiiqda aan ka hadalnaa haddii aan Soomaalina. Marka annagu waxaan ka shaqaynaynaa kow inaan arrimaha dhaqaalaha wax ka qabanno, inaan isku dayno oo aan xoog gelinno inaan tayayno ciidankeenna sida hadda aan bilowno, inaan la dagaalanno musuq maasuqa, in dalkani uu soo gaaro meel adduunyadoo dhan ay u ogoshahay inay wax ku darsato.
Inaan dalkan ka dhalino nabadeyn waarta. Inaan ka shaqayno inaan sii xoojinno xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Inaan ka shaqayno annagu inaan gelinno dhaqaalaha laga qaaday shacabka Soomaaliyeed in lagu dhiso iskuulle iyo isbitaallo. Annagu inaan gelinno lacag laga qaaday shacabka Soomaaliyeed in lagu dhammaystiro dastuurka qabyada ah. Inaan adduunyada kula dhaqanno inaan nahay dal xor ah oo leh sharaf iyo karaamo. In waajibka madaxda ummadda Soomaaliyeed saaran oo ugu horreeya uu yahay sharafta iyo ilaalinta karaamada ummadda Soomaaliyeed, xataa haddii ay kalifayso in wakhti la gaajoodo. Markaa haddii ay noo qiyaasan tahay qaabka aan rabno inaan u soconno, meesha aan rabno inaan tagno, sida aan rabno inaan ku tagno, haddii aan hayno dalkii iyo wax dheefkiisiba ay iskor saaran yihiin, hal mid uunbaa ka maqan. Waxaa ka maqan dadkii ilaashan lahaa dalka, dadkii ilaashan lahaa dalka. Maanta marka waxaan rabaa dhallinyarooy inaan xisaabtanno. Maalintii aan ra'iisul wasaaraha noqday ilaa hadda waxaan idin lahaa ma aqbalayno dalkan in laga qalloociyo jidka saxda ah. Waxaan idin lahaa waa in aan helnaa dowlad la yidhaahdo dowladda shacabka oo awoodda loo soo geliyaa gacanta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idin lahaa waa inaad hurdada ka kacdaan ood indhaha furtaan oo aad is-abaabushaan oo aad mustaqbal samaysataan, idinkuna aad qaadataan awoodda dalka maadaama aad tihiin 75%. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay inaan idinku biiriyey codkayga 8dii bilood oo lasoo dhaafay, laakiin maantay waxaan rabnaa sawirrada inaan dhismo ku beddelno. Maanta waxaan rabaa ilaalinta qarannimada inaan idinka idinku soo wareejiyo. Maanta waxaan rabaa ilaalinta mustaqbalka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inaan idinku soo wareejiyo. Maanta waxaan rabaa inaad idinku soo wareejiyo halkudhigga ah inaadan dowladdiinna ka cabsanina ee dowladdu idinka idinka cabsato. Maanta waxaan rabaa marka aad halkan bilowdaan oo shirkan aad soo gebagabaysaan inuu ka dhaco dalkan iftiin cusub iyo taariikh cusub. Taariikhdaasi waxay tahay inta aan anigu ugu da'yarahay. Taariikhdaasi waxay tahay inta anigu aan ugu da'da yarahay oo halkan ina soo gaarsiisay. Waxaan leenahay wakhtigiinna wuu dhammaada mar dhow. Waxaan leenahay inta ka fikirta dan khaasa iyo dan gaara iyo inay ku shaqaysato dalka, waxaan leenahay wakhtigiinna wuu dhammaaday. Waxaan leenahay inta aaminsan qabyaaladda oo diidan qarannimada, wakhtigiinna wuu dhammaaday. Waxaan leenahay inta aaminsan in dhallinyarada Soomaaliyeed ay iska huruddo, wakhtigiinna wuu dhammaaday. Marka shirkan la xidho oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay samaystaan geeddi socod siyaasadeed oo dalkan hore loogu marinayo, ood rabtaan inaad dunida la xisaabtantaan, waxaan rabaa shirkan inuu ku dhammaado in la yidhaahdo.
Qaybihii ugu dambeeya barnaamijkeena ayaan daawadayaal kusii siqeynaa. Qodobka ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay xildhibaano iyo dhalinyaro ka qaybgalayay shirweynaha qaran ee dhalinyarada ayaa waxa ay ugu baaqeen Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka dhabeeyaan ballanqaadkii ahaa shaqo abuurka loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, sidoo kalena wax ku bartay gudaha dalkeena hooye ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha midda uu ka hadlay waa mid muhiim ay ahayd. Waxyaalaha maaragtay aana taabto waxay ka mid ahayd SYL waxay ahayd hal oo Soomaaliya o dhan ay ku midaysan tahay. Maanta waxaa la helay ururkii dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed la helay. Halkii uu ka duulaya waa 20 urur, 30 urur, waxba ma keenayso. Maanta tii ayay taagan tahay 60kii ururkii dhallinyarada qarankii la yegleelay. Insha Allah ayaan wax walba awoodeyna, wax walba aan geen doonaa, maadaama anigan aan ka mid ahay. Waxaan rabnaa inaan midnimadaas aan ku shaqeyno. Marka almuhim, ra-iisul wasaaraha wuxuuna soo xasuusiyey midnimadii waagaas la suubiyey ma jirin, dhowr urur ma jirin, ma jirin internet, ma jirin, waxaas dhan ma jirin. Marka maanta annagoo wax kasta haysanno ayaan rabnaa marka sidii oo kale inaan ururka dhallinyarada qaranka aan xoojinno, aan midayno, maadaama warkii ugu horreysay ururka dhallinyarada qaranka burburkii kadib gobolladu ay ku midaysan yihiin la sameeyey. Marka taasaan ka duuli doonaa insha Allah.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Taaliil Sheekh Maxamed Cirbey. Waxaan ku magac dheeraa Timo Weyne. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ubaxa caasimadda. Maanta waxaan ka soo qayb galnay shirka dhalinyarada qaranka oo ka dhacaya aeroboortka gudihiisa. Shirkaas waa shir 3 maalmood socon doona, waxaana loogu talagalay in muhiimadda lagu saaro ajendaha dhalinyarada qaranka, shirka dastuurka loo qoray dhalinyarada qaranka iyo sharciyada loo qoray. Haddii aan ka dhiibto aragtideyda, waxaan dhihi karaa runtii buugga horta waa wada akhriyey, caqabado badana ka buuxo, sidoo kale waxaa ka buuxo xalkii loogu talagalay. Hadda wuxuu ku egyahay in warqad uu yahay oo buug qoran kaliya uu yahay, laakiin muhiimadda uu markuu muhiimad yeelanayo ama uu macno samaynayo waa markii caqabadaha ku qoran iyo sidii looga tali lahaa caqabadahaas oo ayagu laftooda buugga ku wada qoran in xalkoodii la bilaabo. Waxaana dhihi karaa runtii xalkaas ma sahlana in si deg dega loo bilaabo, kaliya wuxuu u baahan yahay awood dheeriya oo dhan dowladeed iyo dhan shacabba ah. Haddii uu hirgalo bolisigan iyo qaabka uu u qoran yahay iyo qaabka uu diyaarsan yahay oo la maalgeliyo, wax walba maalgelinta ugu muhiimsan. Hay-adaha caalamiga ee lacagaha ku bixiya arrimaha kale waxaan ugu baaqayaa inay dhallinyarada ay muhiimad saaraan oo ay xoogga saaraan sidii uu ku hirgeli lahaa bolisigan loo dejiyey dhallinyarada qaranka. Waxaan leeyahay hadda warqadu ku egyahay hala saara awood dheeriya si uu u noqdo wax mustaqbalka.
Walaahi rajada dhalinyarada Soomaaliyeed way dhisaysaa tan. Waxaad ujeedeen hadalkii ra-iisul wasaaraha uu ujeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo mar walba ku dhiirigeliyo inaan nahay lafdhabartii bulshada, inaan wax badan qabsan karno, inaan hoggaanka dalkan uu yahay dadku u shaqeynaya ay dhalinyaradu yihiin iyo in kaleeto aad u badan. Waxaana aaminsanahay inuu wax badan ka tari doono, inay mataqaanaa sheeg madaxdeena meel noo ifinayaan, kadibna halkay noo ifiyaan annaga aad tegi doono hadduu Ilaahi yidhaa.
Sababaha ka hor istaagan ee dhalinyaradu inay doorasho galaan?
Caqabadaha iyo sababaha ka hor istaagan dhalinyaradu inay doorasho galaan waxaa ka mid a dadkii hore ee Soomaaliyeed. Waxaa Soomaalideenu dadkii hore ee Soomaaliyeed ee markii Soomaaliya ay xorriyad qaadatay soo dhisay, meel soo gaarsiiyey, daday u dhiibeen, jiilba jiil oo ka dhaxlaa, jiilka loo dhiibana waa kan maanta meeshaan noo soo gaarsiiyey. Rajadeenii iyo burbur iyo dhibaatooyin badan dalkeena soo maray, xilligaasna annaga aan hana qaadnay oo hadda xilligoodii aan nahay. Maadaama dhalinyaro nahayna, weli waxay leeyihiin intuu 20 jir geed ka boodo tale ka boodaa weli leeyihiin, oo waxa waaye 60 jiradii rabaa inay siyaasadda sii hayaan. Marka waxaan leeyahay waqtigiinu iyo waxqabadkiina annaga waxaan idinkaga baahanaa waqti walba talo iyo tusaalo, laakiin energy.
Daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxay Maxamuud Yuusuf. Dhankaa soo saaristana wuxuu ahaa Kaahiye, dhanka kaamiraduna waa Yaxye Maxamuud Maxamed. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaan annagoo isku duuban sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.